بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. للاحتجاج صالح لا المرسل، لكن مراسيل الصحابي تقبل، كذا سعيد بن المسيب اقبلا في الاحتجاج ما رواه مرسلا، والحقوا بالمسند المعنعنا في حكمه الذي له تبينا. وقال من عليه شيخه قرأ حدثني كما تقول أخبرا، ولم يقل في عكسه حدثني، لكن يقول راويا أخبرني، وحيث لم يقرأ وقد أجازاه يقول قد أخبرني إجازة. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan akhbaartii ayaa inoo socotay. Marka wuxuu aaxaaddii ama labadii qaybood uu yidhi akhbaarta u qaybsamayo mutawaatir iyo aaxaad, ayaa wuxuu kii dambe oo aaxaad ah ayuu laba u qaybiyey, ama uu yidhi labay u kala baxayaan, waana say usuuliyiintu guud ahaan u qaybiyaan. Mid waa mursalkii oo aan aragnay inuu shamlinayo suwartii inqidaac lahaay oo dhan, oo umuurihii ay muxadisiintu kala qaadayeen iyagu way isku geeyeen, oo kol haddii uu wuxuun sanadka uu ka dhacsan yahay Mursal bay ku magacaabeen. Musnadkuna mursalkiibuu muqaabilkiisa yahay. Markaa dee hadduu mursalkan macnuhu yahay uun xidhiidh la'aan sanadkiisii aanu xidhiidhin, bal jaanibka ay kaba timi xidhiidh la'aantaasi ku doonaba haba noqdee, musnadkuna kii sanadkiisu xidhiidhay ayuu noqonayaa. Ee haddii aan eegno musnadkii muttasil lagu fasirana, kolley waxa ay dee waa tacriifyada qaarkood marka la eego muxadisiinta agtood, ee iyaga tacriifkoodii guud ee musnadka ama ay uba badnaayeen inay raajax yeelayeen musnadkiiyo muttasilku inaanay isku mid ahayne, musnadku uu ka sii khaasan yahay oo uu yahay muttasil laakiin marfuuca, oo cibaaradan dee kii aan muttasilkahayn waa kii aan marfuucayn waa soo gelayahay, laakiin haddana waxa taa meeshii ka saaraya kii aan marfuucayn qowlkii saxaabiga gaar bay uga hadleen. Marka waxay ka hadlayaan waa rasuulka Ilaahay qowlkiisa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kol haddii sanadka xidhiidhana musnadkii xataa ay muxadisiintu tacriifinayaan buu noqonayaa uun. Bal markaa taasi taqsiimkii bay ahayd. Imikana xaggii xukumkii ama ixtijaajkii la xujaysanayay labada nooc ayuu imika ka hadlayaa sheekhu raximah llahu tacaala, oo wuxuu idhi lilixtijaaji saalixun lalmursalu. Waxaa inoo dambeeye oo ku xidhan halkan wamaa cadaahu, kaa mursalkaa wixii ka soo hadhay musnadun musnad weeye. Marka haddaba musnadkaasi oo huwa musnadkaasi saalixun mid u suubanaya weeye lilixtijaaji xujaysi la xujaysto, oo haddaan wax kaloo xujiyadiisii dee manciya dee umuuro kalaa jiro oo isagoo uu musnad yahay aan loo xujaysanayn, sida shuduudkii iyo ciladii iyo umuurihii ama ruwaadiisii oo sanadku ama wada joogeenoo dacfi kuba yimi iyo umuurahaasi way jiraan. Laakiin haddaan wax kale oo loo celiyaa jirin oo maanta dee itisaal sanad la'aan looma celinaye, haddaba kii isagu musnadka markuu shuruuddiisii kalen itisaalka hayna kulansado saalixun ku suubanaya weeye lilixtijaaji in la xujaysto oo axkaamii kala duwanaa loo xujaysto, taas buu suubanayaa. Dee waa kii aan daciifka ahayn markaa ee ama Xasan ahaa intuu musnad yahay ama saxiixa intuu musnad yahay. Lal mursalu, mursalku se taa maha, waa ka duwan yahay oo mursalku ixtijaaj uma suubanayo. Dee waana say dee ahla cilmi bil akhbaar qowlkoodu uu yahay, ee dawaa'if kale oo markaasee shaaficiya aimo kalena qowlkoodu ay yahay wey. Marka mursalkii isaga lama xujaysanayo. Laakiin maraasiilu saxaabiyi, saxaabiga wixii uu irsaaliyey maraasiishiisa ah, tuqbalu waa la aqbalayaa.
Kadaa saas oo kale saa maraasiisha saxaabiga loo aqbalayo, iqbalan waa nuuntu, aliftu waa tii nuunta kasoo gadoontay. Iqbalan adigu aqbal Saciid bna almusayibi, Saciid ibn lmusayib. Maxay xaggan fil ixtijaaji, xujaysigan la xujaysanayo de taasi waa jaanibkaasi. Maa kii aqbal rawaahu uu wariyey Saciid, saxaabiba maaha isaguyo waa nin taabiciye, laakiin saa adee u aqbashay mursalka saxaabiga, waxaa kalood u aqbashaa Saciid ibnulmusayib maa rawaahu wixii uu wariyey mursalan xaalu yahay isagoo mursala oon sanadgee ujeedadna markaa waa irsaalkii welibana cilmi musalaxna kuba sugnaayo, waa nin taabiciya oo wixii uu kor yeelo rasuulka u kor yeelay inuu saxaabigu uu ka maqlay sheegin, kaa isagana aqbal, wadci khaasa ayuu leeyahay oo u gaarahe aqbal. Bal shadriga hore hadalkiisu waa cad yahay oo ah musnadku ama xadiidku markuu musnadka yahay heedee sanadkiisaasi sidaa uu xidhiidho, wax markaa kale oo ku yimaado oo daciifiyaana aanu jirin oo shuruuddii dee lagu aqbali lahaa ee kalena uu kulansaday, ina itisaalkii waan haynaa, shuruuddii kalea meesha ka maqan eh waa la xujaysanayaa, axkaamihii kala dunaa baa loo xujaysanayaa. Taasi waa hadal dhan. Laakiin muxuu yidhi? Mursalkii waa kaa sanadkiisii uu wuxuun kaba maqnaa lama xujaysanaya. Hadda mursalkiina ogo weli haysa uun waa inqidaac dhammaantii. Mucallaqi waa mursal maanta halkan, mucdalkii waa mursal, munqadici waa mursal, mursalkii khaaska ahaana ee iyadana waa mursal uun. Bal markaa wixii inqidaac laakiin sanadkiisa ku sugan yahay lama xujaysanayo. Taasna waa walow dee culimada qaar aynu dee kollay kutubtii kale musalaxoo ku sugaanay ama sharaxii imika kan kaba horeeyeyba aymo irsaal xujaysta ay jiraan, laakiin haddana qowlkii muctamadkaa taa weeyo. Dee kol haddii sanadkiiba aanu xidhiidhin oo cidi ka maqan tahay, ruuxan maqan aynaan cayntiisiiba garanayn, cadaaladiisiina ma garanayno. Waayo ruuxa garashada aan garanna xaaladiisa, cadaaladiisa iyo cadaala la-aantiisa aan garanaa waxay ka ratimaysaa garashadan isagii garanayno. Ee kol haddaynan isagiiba garanahayn, uu meesha kaba maqan yahay, cadaaladiisii shardiga ahayd si warkiisa loo aqbalana ma garanayno. Saa daraaddeed xadiidkaa sanadkiisa ay wax ka dhaceen lama xujaysanayo. Taas wey. Taasna bal waa hadal dhan, laakiin tan baa istithnayaat ama waxyaalo laga soo reeba yeelatay. Laba arrimood buu ka soo reebay. Mid waxa weeyaan saxaabi mursalkii. Saxaabi mursalkiina waxa weeyaan dee waaba saxaabi oo rasuulka Ilaahay uu la kulmay, waxaan uu warinayaana waa xadiidkii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ama sunnihiisii, laakiin wakhtigan uu rasuulka Ilaahay xadiidkan sheegay ama sameeyey ninkani ma joogin, oo ama maba soo islaamin wakhtigaas oo waaqicadan, ama wakhtigaa aad buu u yaraayo, qadar uu wax ku dabdiyo wax ku xafidaba ma da'diisu may ahaynoo muu gaadhsiisnayn, ama mabuu jirin oo mabuu dhalan oo waa asxaabtii yaryarayd oo kale. Umuuraha caynkaasi maxay tahay? Dee xadiidkiinay markaa umuu joogin ama waaqicadan ama xadiidkane, dee haddii la idhaha kol waa suurtagal rasuulkiiba Ilaahay baa dib ugaba warramay ee laakiin si xaalkooda u badnayd maxay tahay? Saxaabi kaleu ka maqlay. Saxaabigii kale hadduu sheego, dee waanay axaadiidta aan ku aragnaa iyadoo saxaabigii uu saxaabi kale kasii warinayo, taasna waaba kan sheegay ciddii u dhaxaysayoo mursal saxaabi maaha. Laakiin saxaabigii u dhexay meeshiina waan aragnay inaanu soo gaadhin ama aanu u joogin. Saxaabigii labaad ee uu kaba maqlayna ma sheegin, rasuulkii Ilaahay buu u tiiriyey. Kaas baa waxaa lagu magacaabayaa mursalu saxaabi, ama saxaabi wuxuu irsaaliyey oo waxaanu u joogin oonu rasuulka Ilaahay ka maqal ama aanu u joogin oo markaa uu samaynaya aanu arkayn, oo haddana rasuulka Ilaahay u kor yeelay, waasidadiina uu ka tegey. Kaas baa mursali saxaabi la yidhaha. Marka wuxuu leeyahay noocaas dee mursal buu noqonayaa, musnad maaha, waa mursal ee musnad maaha. Laakiin iyagu asxaabtu dhammaan waa wada cuduul, oo haddaan taa hore ku cilaynay ninkan meesha ka maqan ee ka dhacay, kol haddaynaan isagiiba haynoynaan garanayn cadaaladiisiina waruma hayno. Saxaabada Ilaahay baaba tacdiiliyey, cadaala u wada sugan, dhammaan waa wada cuduulo. Iyaga markaa inuu cadli yahay saxaabigan waan ognay, tiibaa inoo sugan. Dee markaa haddii aynu cayntiisii garanno iyo haddaan garan weyno.
Waa isla miduunoo cadaala inoo sugan, saa daraaddeed mursalu saxaabiga waa la aqbalaya. Dee taasna hadday khilaaf meeshii jiray barhkoodna waa qowl iska marduuda uun. Axaadiidan aan arkayne sigaara saxaaba wariyan saa Ibnu Cabaas iyo amhaashiina, weliba raggaa mugtiriintaa saa Ibnu Cabaas inteeda badan dee iyagu umay jooginba ee waasite ayaa waxa weeyaan kaga maqleen rasuulkii Ilaahay ama uu inooga soo naqlinayaa. Waasitada marar naadira waa sheegaan, laakiin in badan dee waasitadii ma sheeginba oo axaadiistiisa badankooduba waa noocan bay noqonaysaa sida Ibnu Cabaas iyo raglen. Bal haddaba kaasna waa la aqbalayaa. Intaas waa mid oo mursalkii lama xujaysanaya ama lalmursalu mursalu saxaabi baan ka soo reebaynaa, waa suurataas. Arrin kale beydka dambe kuba sugan oo waa Saciid ibnu Lmusayib. Kolley dee waxaa dhici karta inay idiin xarakaysantahay Musayab, anna Musayib baan aqriyaye. Musayabna waa la aqriyaa, Musayibna waa la aqriyaa. Horta labada ishkaal ma jiro, labadaba waa la aqriyaa ismigan. Waxaana jirta dee waalidkan Saciidun magacan lama yidhaaha, dad kale oo carbeed oo magacan la odhanayay baa jira, oo halkii dee saa'ibadii ay jaahiliyadii isticmaali jireen oo kale, Ilaahay maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'iba ayaa laftigu bal kaba yimi ama ismigu. Marka in qolooyinkan aan waalidu Saciid ahayn oo dhan ee kale kuba sugan, iyada kasradaba kuma dabdiyaane fatxun baa lagu dabdiyaa ismi mafcuulo Musayib ayuunbaaba la odhanaya. Laakiin markay Saciid waalidkiisa noqoto ayay labada wej baneeyaan, Musayib iyo Musayab. Weliba waxaa la yidhaha Saciid waa diidi jiray aabihii Musayab in la yidhaaho, oo wuxuu odhan jirayba sayab allahuma sayaba aabiyo barhkood yidhaaheen waxa roonba saa kasra un in la aqriya, laakiin labada wejba waa wax magaca kuba sugan ama halkan kuwa kale, laakiin fadxown oo Suyuudi alfiyadiisa kullu musayabin fabilfatxi siwa waalidi Saciidin faliwajhayni xawaabuul. Oo Musayib dhammaantii waa bilfatxi Musayab, laakiin siwa waalidi Saciidin faliwajhayni xawa. Marka waxaa leeyahay haddii qiraa'adaydii iyo wixii idiin qornaa ay kala duwan yihiin, waa sidaas, labada xaalaba waa wax jira weeye. Marka maxay tahay taasi? Waana saxaabi Musayib ama Musayab Ibnu Xasm iyo aabihiiba. In saxaabiga ama taabicigaas waxay iyagu ka soo reebeen, imaka uu ka soo reebay wuxuu leeyahay hadduu taabicigaasi xadiid warinayo, xadiidkiina aanu sheegin saxaabigiisii, waa mursal. Horta waa dee mursal, waa maraasishii kale uun, laakiin isagu had iyo goor bay idhaahaan dee ciddan uu ridayaa waa cid lagu kalsoon yahay uun, waxaana haaliban ah dadka ruuxa uu ka tegayaa waa sihrigiisii uu dee ansodogii ahaayee inantiisa uu qabay, waa Abu Hurayra ayaabuu noqdaabay idhaahaanoo saa daraaddeed isagu dee cid aynu markaa garan la'nay ama hiqanimadiisa laga shakiya ama laydhaha waa hiqa ma aha, meesha kama saaro, wuxuu ridaa waa taas. Inta badanna waaba Abu Hurayra, saa daraaddeed isaga kiisana waa la aqbalayaa taas boo Saciid. Dee kolleyna waxaa iska jirtaa isaga uun mooye qolooyin kaleoo taabiciintii ka mid oo yidhaahaan ruux hiqa mooye ruux kale ma rido ama wax kama irsaaliyo xaggii kaasna dee kolley la xukumunbay kuwaasna noqono, waayo kol haddii hiqa mooyaane ruux kale aanu ka tegahayn, dee ruuxii hadduu inoo magacaabana ruux hiqa uu magacaabayo, taasi kolley quway u keenaysaa wixii uu irsaalinayay. Bal intaas weeye. Kolleyna hadda kitaabka eeg, kitaab usuula ha ahaado, laakiin haddana dee meelo qaarkood ay imadan dejiyey ama nadmiga ha noqoto ama asalkii hore waa madhabtii Shaafici. In madhabta Shaafici baanay sani ku sugan tahay, bal dee kolley horta masaladu oo ah Saciid ibnu Musayib wixii uu wariyey waa ka duwanyihin maraasiisha kale, waa la aqbalayaa taas. Waxaana sababta taasi ay dhacday ta isagoo Shaafici meel kitaabkiisan ka mida Arahna Sagiir baabkaas masalad in adiladeedii dee ka hadlayo oo u xujaysanaya masaladii xujadiisii sheegaya ayuu soo qaatay xadiid ama riwaaya xadiidba Saciid uu irsaaliyey, masaladana dee xujadeedii buu kaba hadlayay. Markaasaa wuxuu raaciyey cibaaro ah wa irsaalu ibnilmusayibi xasanun cindana, irsaalka ina Musayib agtayada xasan buu ku yimi. Taasna waxay keentay a'imadii Shaaficiye aada u mudnaa xaggan marka la eege, dee raggii madhabta dejinteeda iyo taxriirinteeda iyo faafinteeda iyo qeybta weyn kaba qaatay ahaa, hadalkan Shaafici inay laba wej isugu khilaafaan.
Barkood san inoo taala yidhaaheenoo Saciid ibnu Musayib mursalkiisa isagoo maraasiisha kale Shaafici diida oo diidaba isaga waa xujaystaa gaar bay yidhaaheen, markaa mursalkiisii waa la xujaysanayaa. Cilana waan soo aragnay yidhaaheen marka maraasiishiisii la baxdiye la doondoonay iyadoo musnada uun ayuunbaaba la arkay oo ujeedada uu sheegay ciddii uu ka wariyay isagii rasuulka Ilaahay uba dhexaysay Abu Hureyraha uba badnaadeen. Qolooyin baa jira kale oo wejka ka duwan lehoo may ee Mursal isaga agtiisa Shaafici waa mursaluun haddaan umuurihii guud ee uu inuu ku xoogoobayo dhowr ahayd aynu kutubtii musalaxa ku soo aragnay aan la helin na agtiisa ma xoogoobayo. Ee waxa ay tahay oo uu kaga duwan yahay mursalka kale Saciid dee khaasiyadaasna waa leeyahay ruux siqaa mooye ruux kale inaanu ridinoo markay noqoto tarjiix ayuu kiisa raajix yeelaa. Hadduu dee Mursal la raajix yeelaya ama wax lagu raajix yeelayaba wax kale uu u xoogaynayo oo daliil kale uu sheegay kiibuu ku sii xoogaynayay markaa tarjiixoo kale dee taas bay yidhaahaan. Marka bal waa kalaam imaka halkan koley Imaam Nawawi kutubtiisa qaarkood sida kitaabkiisan Majmuuc iyo kitaabkiisan mustalaxa ah ee madbuuca ee la yidhaha Irshaadu Dulaab Alxaqaa'iq oo kitaabkan uu Suyuudi sharxay kitaabka ka weynaa, labadaba masaladu ku soo qaadaa. Waxaanu raajax yeelaa qowlkan ah mayiya waa tarjiixuune ma aha taas. Waxaanu ka soo naqliyaa Bayhaqi kitaabkiisan isla madbuuce Manaaqib Shaafici, Shaafici manaaqibtiisa uu kaga hadlo laba mujalad ah, iyo kitaabkan kale de Kifaaye ee uu leeyahay Khadiib, aimadaasuu ka soo naqliya. Dee qolooyintaa ka duwanna way jiraan sida dee imaka daahirkan aan hayno. Bal masaladu kolley waxay u xam dee labada wejba rogrogitaan bay dee kolley ixtimaalaysaa ama dee akhri iyo raddi bay ixtimaalaysaa, laakiin bal asalka masaladu taas weeye. Waana umuuraha meeshana in hadalkan Shaafici waxa lagu xambaaray in cibaare xasana isagoo kaba cabiray dee labadaa wej bay ku kala xambaareen oo raggaan sheegayaana ay wejkan tarjiixan ay u yeesheen. Bal intaas weeye imaka inta labada bayd inoogu sugan. Wuxuu yidhi markaa almusnadu saalixun lilixtijaaji, musnadku wuxuu u suubanayaa ixtijaaj, lalmursalu mursalku se in la xujaysto uma suubado. Dee kol haddii uu yidhi mursalkii xujo uma suubado oo mursalkiina mursalkii saxaabiga iyo mursalkii Saciidii ay kuba jiraan, tiibuu deetay istidraagan la yimi. Bal mursalku xujo uma suubadee, laakiin maraasiilu saxaabiyi, saxaabigu wixii uu irsaaliye maraasiishiisa ah tuqbalu, ina isaga asxaabtu dhammaanba wada cuduul ah. Kadaa saasoo kale iqbalan adigu aqbal Saciid bna Almusayibi kole todobada waan ka sii bedelaynaa fil ixtijaaji xagga xujaysiga mursalkiisa la xujaysanayo oo macnaa aqbal in Saciid Almusayibi ay maa rawaahu wixii uu wariyey Saciid aqbal mursalan xaaluu yahay isagoo mursala xagga fil ixtijaaji ixtijaajka uba aqbal. Masaladna waataan kaba hadalaan dhaafna intaan. Wa alxaquu bilmusnadi almucancana, wuxuu yidhi naadimku raximahu llahu tacaala wa alxaquu way haleeshiiyeen bilmusnadi xadiidkan musnadkee uu ina yidhi saalixun lilixtijaaj uu ina yidhi waa xukunkaa hayso kaas musnadkaa waxay haleeshiiyeen almucancana mucanankii mafcuulkii waa kan. Wa alxaquu way haleeshiiyeenoo almucancana xadiidka mucancankee sanadkiisa can fulaan can fulaan ay ku sugan tahay dee halkii samictu ama xadathanii ama akhbaranii alfaadihii sariixa itisaalka ku ahaa meesheedii can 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 ay taallo ama anna iyo waxaasi ay taallo xagga waxay haleeshiiyeen bilmusnadi xadiidkan musnadka imika aan soo aragnay ayay haleeshiiyeen. Maxay ku haleeshiiyeen? Waa tan fii xukmihi musnadka xukumkiisii ayay ku haleeshiiyeen alladii xukumkaasoo tabayana lahu u caddaadee dee imika aan ka soo hadalay ee aynu soo aragno inuu saalixun lilixtijaaj yahay kaas bay ku haleeshiiyeen. Kale waa beydkana waa gaar, kuwa kale waa wax gooniya saddexda dambe markaasoo iyagu way wada socdaan. Marka wuxuu leeyahay halkan axaadiista markan ay ruwaadu warinayaan dee hortaynay sanad baa jiro oo sida ka fowqaad Bukhaari oo kale sheekhiisan laga bilaabayo uu wax ka warinayo ilaa saxaabigii laga gaadhayo dadkaa kala maqmaqlay xadiidkii waa sanadka waxa la yidhaah, bal isnaadba haddaa doontana dheh sanadka waxa la yidhaahba weeye.
Markaa dadkii kol haddii uu ninkani nin kastaaba sheekhiisii uu ka warramayo inuu xadiidkii ka maqlay, dee siyaqdan siyaqul adaa la yidhaahbaa had iyo goor u dhaxaynaysa roogan kala warinaya, oo ama xadathanii noqon ama samictu fulana noqon ama noqonaysa akhbaranii ama amba'anii ama noqonaysa can fulaan, can keliya uunu halkii taas. Marka xadathanii ama samictu ama akhbaranii la yidhaha, dee waxay ku caddaynay ixtimaal kalema jiree ruuxani inuu ninkan sheekhiisa ka maqlay xadiidkii. Laakiin hadduu raawigii halkuu samictu ama xadathanii ka odhan lahaa unuu yidhaaho can fulaan, ninkan can fulaan uu yidhaaho, dee laba ixtimaal baa jira: inuu ka maqlayna waa suurtagal, inaanu kaba maqlino imaka aanad soo gaadhin. Waa tan imaka musanifiinta aan arkayno intay sanadkii wada gooyaan can Abi Hurayrata un ay odhanayaan, shaqa isku leeyihiin iyo meelay ku kulmeenna maba jirto. Inaanu ka maqlino waa suurtagalo. Haddaba cibaaradan, haddaba in xadiidka ay u dhaxayso labadii raawiye kala warinayay can ay u dhaxayso, kaas baa horta mucancan la yidhaahaa, oo waa ism mafcuul lafdigu ee cancanahu, macnaa rawaahu bican un weeye, can buu ku wariyey xadiidkii, kaas weeye mucancanku. Marka haddaba marka wuxuu leeyahay mucancanku haddii sanadkii xadiidkaba cantaasi ay ku sugantahay ama wixii kale meesheeda iyada la midka ahaa ee ixtimaalkaasi ku sugan, sida ana fulanan qaala oo kale ama qaala fulaan iyo dakara fulaan iyo musnadkan bay la xukum tahay xagga marka la eegay in la xujaysanayo. Macnaha ujeedadu xadiidkaa sanadkiisa can ay ku sugan tahay waxaan ka dhigaynaa mursal kama dhigayno, musnad baan ka dhigaynaa. Laakiin sheekhu waa idlaaqaye, dee idlaaqeeda maaho, shardi baa jiro ah shardigu raawigan canta isticmaalaya can fulan waa inaanu mudalis ahayn. Nin intuu sheekhiisa iska tuuro sheekh ka sarreeye u booda qariyo ciddii uu ka wariyay oo mudalisa, ninkaa waa inaanu ahayn. Haddii tadliis lagu yaqaano iyada cantiisii inuu samictu ama xadathanii yidhaaha mooye ma aqbalayno, itisaal laguma xambaarayo, noocii kaleu noqono, nooc inqidaac buu tegi. Bal taasi iyada waa mid ilaa inoo caddaato inuu ka maqlay. Taasi iyadu waa shardi dhan. Arrin kalea jirto oo labadan ninkan dee canta isticmaalay iyo kan mucancan canhuge ay u dhaxaysa cantu, iyadana horta inay isa soo gaadheen, inay isku waqti yihiinoo inay kulmaanna ay suurtagal tahay waa in la helo, waana inta Muslim iyo ay ku kaaftoomaan. Ee aimada qaarkoodna waxay shardiyaan horta marun inay noo sugnaatay inay is arkeen, oo dee iyada haddaanay labada nin ay isa soo gaadheenba, nina wuxuu ku noolaa Khuraasaan iyo nina Andalus, weligoodba midba wadankiisa kama tegin, midna ma soo xajin oo lama odhan xaj bay kuma kulmeen, ama haddii midkood soo xajay soomay wada xajin, haddii la odhana xaj bay kuma kulmeen, taasoo kalena iyadoo mucaasaro tahay kuma xambaarayno, waa inqidaac cad. Laakiin haddii dee ay suurtagalna tahay inay kulmeen ayaa Muslim iyo ay ku kaaftoomaano ay leeyihin itisaal baan ku xambaarayna. Bukhaari oo kale iyana waxay shardiyaan in dee ay is arkeen oo horta maruun. Bal adigu marka shardigaasna aan ku soo kordhisano, musnadkiin buu inoola mid noqonayaa, itisaal baan ku xambaarayna, waan xujaysanaynaa. Haddii laakiin shardigaasi aanu jirin, dee iyada itisaal laguma xambaaraya ilaa inoo caddaato bal inuu sanadkani xidhiidhsan yahayoo dee alfaado kale aan aragno. Intaa weeye. Marka wuxuu uhi waalxaqu way haleeshiiyeen almucancana mucancanka, aliftu waa lidlaaq, almucancana bilmusnadi musnadkan bay haleeshiiyeen, fii xukmihi xukumkii musnadkay ku haleeshiiyeen, alladii xukumkaasoo tabayana lahu dee u caddaadaynu soo aragnay ah in saalixun lixtijaaj uu yahay. Laakiin markaan umuuraha aan aragno, bal mucancankiina halkaasaan ku dhaafaynaa. Alfaadihii riwaayada ama siiqdii adaha ayuu halkana inooga sheegayaa. Wax wuxuu yidhi sheekhu waana umuuro dee kutubtii musalaxayd ay halkan iskaga mid yihiin. Wa qaala man calayhi shaykhuhu qara, wa qaala wuxuu odhanayaa man shaksigii calayhi isaga korkiisa qara'a. Markaan wasanka aqriyayna qara'a hamsadii baan takhfiifinaynaa si wasanku inoogu hagaagee. Qara'a imaka dee waan caadi taxqiiqi hamsada, qara'a uu aqriyey isaga korkiisa shaykhuhu sheekhiis. Wuxuu kaasi odhanayaa, aqrinta u jeedaana waa maxay? Waa sidan imakaan samaynayo, anigiiba aqriyaya, idinkuna waa aamusantihiin, dee anigiibaa idinku dul aqriyaya. Haddaba ruuxii xadiidkiiba la warinayay sheekhiisu ka aqriyaya uu ahayo isagu ku dul aqriyay, muxuu odhan marka dambe uu isagu warinayo? Maaha marka dambe uu warinayo uu sheekhiisii xadiidkii ka warinayo, xadathanii ayuu odhan oo xadathanii fulaan.
Kamaa taquulu, sad u odhanaysa suuradaasoo kale. De haddii kamaa yaquulu la yidhahna halkan wasna waa qaban lahaa, hadalkiina wuu isku wada. Kamaa sida kale uu odhanayaba ay u bannaantahay inuu u yidhaaha akhbara. Akhbaranaa damiirkii baa la socda, wasankaa xadfay. Akhbaranii waa ii warramay si uu odhanayo taas wey. Walam yaqul ma odhanayo oo ninkaas raawigi ihi fii cagsihi, waa suuradan imakaan hayna tii cagsigeeda ahayd. Suuradan haynaana waa maxay? Sheekha ayaa ah ka aqriyaya oo raawigii ku dul aqriyaya ama daalibkii. Cagsigii muxuu noqonayaa? Sheekhu waa dhegaysanayaa, waa la socdaa, ee ninkii daalibkaabaa isagu sheekha ku dul aqriyaya oo alqiraa'a cala Sheekh weeye. Taas baa cagsigeeda. Iyada marka dambe uu isagiina warinayo ma odhanayo hadduu saa sheekhii wax uga xambaaray xadathanii ma odhanayo, laakiin yaquulu wuxuu odhan raawiyan xaaliga isagoo xadiidkii warinaya akhbaranii buu odhan fulaanun. Waxaysu meeloo lam yaqra' aanu aqriyin sheekhu, waxa weeyaan isaguna aanu aqriyin oo dee midkoodna weeye. Walxaal oo lam yaqra' dee cala Sheekh dee walam yaqra' dee asheekhu cala raawi midna may dhicin. Walxaal laakiin qad ajaaza wuu ijaazeeyo kitaabkii oonu ka dhegaysan oonu kuna dul aqriin buu yihi kitaab fulaan dee sidaasaan ku warriyaa iiga wari, wuu ijaaseeyo wuu idmay riwaayadii. Marka yaquulu wuxuu odhanayaa raawigii qad akhbaranii sheekhaygii kitaabkan waa iigu waramay ama axaadiidan ijaazatan, tanuu raacinaya ijaaze ahaan iyo idan ahaan buu iigu waramay oo waa ikhbaar mujmala. Bal saddexda bayd waxay kolley alfaadihii taxamulka ama dee anwaacihii taxamulka adugu saddex kaba mida iyo cibaaraadkii marka dambe uu ruuxu adeegsanayay saa mid ka mida ama wej ka mida wax ku xambaaray kutubtii mustalaxaba iyadoo ka basisan aan soo aragnay ayuu halkan sheekhu inoogu sheegay. Maxay tahay haddaan saddexa suuro? Midi waxa weeye markan dee inaga markaynu eegno mandiqadeenna ta inoo badan, khaasatan Soomaalida ta u badan oo ah sheekhu inuu aqriyayo dalabadna ay dhegaysanayaan, waa weji ama nooc. Taasi waa asamaac min lafdi sheekhta laydhaa ee suurooyinka oo dhan ugu heer sarraysa laydhaa. Midna waa suuradan bilaada qaarkood ama bilaadaha kale kuba badan oo ah sheekhu waa aamusan yahay, kolkol buu tacliiqin ama dee hadday riwaayo looga jeedana maanta o dhanba waa aamusnaanayaa haddaanu wax sax ahayne waa isagu u fadhiyaaye axad dalabadii ka mida ayaa aqriyaya axaadiistii ama kitaabkii. Waa taa laydhaa alqiraa'atu cala Sheekh, waa weji labaad. Midna waa ijaazadii, labadii midna maba jiraan ee sheekhiibaa isagoon kitaabkiiba u aqriyin ninkii kitaab ama kutub kala duwanuu isagu riwaayo u leeyahay u ijaazaynaya, oo dee dhici karto asaaniidan imika jirtaba waxeeduba inay ijaazada uba bataan. Ee waqtiyana kutubta badankeeda sidii lagu taxamuli jiray beryaha ama dee markay badnaatay ay noqotay laba noo kala fogoon is aragna ay saa wax ku kala warin jireenba. Bal taasba wey. Haddaba markaa taas iyadu waa saddexdii nooc. Siyaaqda ah markaa raawigiibaa saa marka horeba xambaarkiisa ama waxwarintiisa ahayd. Cibaaradu marka dambe weeye, waa marka uu isaga Sheekh noqday laga warinayo wax cibaaraduu isticmaalaya. Marka wuxuu ina yidhi haddii sheekhu ahaa ka aqriyaya raawigii laba xaalo ayuu isticmaalay, laba lafti buu inoo sheegay. Inuu yidhaha xadathanii fulaan waa leeyahay, waa dee uu warramay sheekhu waa kane. Inuu yidhaha akhbaranii fulaanuna waana isla mid xaggii luqada, waxaan ku kala farqinaa ma jirabe. Akhbaranii fulaan hadduu dee jamciyo dadla joogayna xadahanaa fulaan iyo akhbaranaa fulaan waa odhan karaa, taas waa mid waa leeyahay. Waxaa kaloo dee uu leeyahay inuu yidhaha samictu fulaanan, taasna wuu leeyahay inooguma sugnaanay. Bal taasi waa mid, waa suurada hadalna iyada kama taagna, saasuu isticmaali. Maxaa suuradii labaad baa timi? Sheekhu waa lagu dul aqriyayey laakiin ka aqriyayey muu ahayn. Ninkiibaa dee markii dambe isagii loo baahday axaadiistiisii oo isagii lagaba warinaya. Suuradaa wuxuu leeyahay sheekhu halkan xadathanii yaanu odhanin xadathanii fulaan, laakiin ha yidhaaho akhbaranii fulaan. Luqa ahaan waxaan ku kala farqinaa ma jiro, akhbaranii iyo xadathanii waa isla mid ee laakiin maxaa dhacay? Kolley qarnigii labaad markii la soo gaadhay waxa istilaaxaan aad muxadisiinta ugu faafay sanad qarniyadii ka dambeeyeyna hagaag isaga sugnaaday inay oo waa istilaaxunbaa kala farqiye.
Samaaca lafdiga Sheekh laga maqlana xadathanii la yidhaah, sida akhbaranii loo odhanayo. Qiraadii cala sheekhna adigoon odhan dee inay alfaadihii kale ka sariixsanaa dee qara'tu caleyhi iyo waxyaalo, in akhbaranii la yidhaho. Marka istilaaxa kala farqiyey, waana sida Muslim oo kale iyo Shaafici iyo iyaga ay tahay iyo culamaa almashriq malaa intoodii badnayd iyo dawaa'if badan oo muxadisiinta ka mid aad mooda istilaaxuna markii dambe inuu jaanibkaa isagaba batay ama isticmaalkii culimmada uba batay. Taas wey. Aimada waxaa kaba mida kuwa iyagu isticmaalay yidhi in sandee waan filayaa Malik iyo ama dee Bukhaari iyo wax farqiga uma dhexeeya, xataa adoo sheekhay ku dul aqriya xadathanii akhbaranii waad odhan kartaa. Hadduu arrintan sii fiicnayu yidhaha xadathanii qiraa'atan, iyada hada kama taagna, wuu odhan karaa qiraa'atan calayhi, akhbaranii qiraa'atan waa saxay. Laakiin markii dambe isticmaalka waxa isaga batay, weliba kitaabka Muslim iyo iyada waa dee had iyo goor tafriqada waa ilaaliyaaye, akhbaraniina in alqiraa'a cala Sheekh loo isticmaalo, xadathaniina asamac min lafdi Sheekh. Marka xadathanii waad odhan, laakiin xadathanii ma odhanaysa, akhbaranii baad odhan markay qiraa'a cala Sheekh tahay. Taasna waa mid. Arrinta saddexaad, markay ijaazo noqoto ee uu sheekhu ku ijaaseeyey, dee meeshii xadiid khaasi ma jiro, xadathanii ma odhanaysid, akhbaraniina ma odhanaysid. Allahuma inaad tidhaa akhbaranii ijaazatan ood raacisa mooye, dee alfaadihii fiicnaa ajaaza lii iyo waxyaalahaasaad odhan. Haddii aad ijaaze ku qaydayso tidhaa xadathanii ijaazatan, akhbaranii ijaazatan, waad caddaysayba, laakiin ma idlaaqaysidoo xadathanii ama akhbaranii. Qolooyinkii culimmada ka mida ama xufaadda kaba mid ah ee idlaaqayna tadliis bay ku tiriyeen, siiqo uga yimi inay oo barhkood baa la arkay iyagoo wuxuuba ijaazo yahay haddana akhbaranii ama xadathanii isticmaalay waa la arkay, laakiin taasoo kale waa nooc tadliis bay yidhahdeen. Bal intan weeye inta uu halkan nooguba sheegay. Aadna waxay waxyaalahani u fiican yihiin marka kitaab sanad la aad haysato, sanad iyo waxyaalaha leh oo umuurahan ay caddaanayaan ee kutubteennan dee asaaniiddii laga gooyey waxba umuurahani midna kama muuqdo weeye. Oo cantan can Abi Hurayra la leeyahayna maaha inay kitaabkii asalkaa sanadkii cani taalay maaha. Waxaa dhici karta inay akhbaranii Abu Hurayra halkaa taalay in waxa weeyaan oo umuuruhu san dee maaha, waayo markii sanadkii la gooyey wixiiba wey markaa laga tegay. Bal lafdigan ku celiyan. Waqaala wuxuu ihi man ruuxii calayhi isaga korkiisa qara'a uu aqriyey sheykhuhu sheekhiisu uu ku dul aqriyey, xadathanii buu odhanayaa oo qaala uu yidhidu macnaa uu odhanayaa weeye. Kamaa taquulu sad u odhanaysa xaaladaasoo kale markaad sheekhaagu uu yahay ka aad ka maqashay ee aqriyayay akhbaranii aad u odhanayso labadiiba. Walam yaqul laakiin ma odhanayo ninkaas daalibka ihi marka dambe uu wixii gudanayo fii cagsihi suuradan cagsigeeda. Waa markaan cagsiguna waxay ahayd sheekhu markuu aqriyaye, waa marka sheekha lagu dul aqriyayba cagsigii noqonaysee. Xadathanii ma odhanayo, laakiin yaquulu wuxuu odhan raawiyan xaaliya isagoo xadiidkii warinaya akhbaranii fulaan, iyadoo adigu isagu ahaa kii aqriyey ama raawi kale oo daalib kale uu aqriyayay. Waxaysu meeloo lam yaqra' aanu aqriyin sheekhii ama daalibkii, waa axadun minhuma, daalibkiina ma aqriyin oo sheekhii kuma dul aqriyin, qiraa'a cala Sheekh maaha, sheekhina ma aqriyin oo asamaac min lafdi Sheekh ma aha. Walxaal laakiin qad ajaazahu sheekhi wuu ijaazeeyey oo uu yihi kitaab fulaan baan ku ijaazeeyey iga wari. Marka dambe uu kaba warinayo yaquulu wuxuu odhan, dee ijaazadii waxbaa lagu warinayaaye, waa bal waa raasmaal kabiir be. Yaquulu wuxuu odhan qad akhbaranii fulaanun ijaazatan, ijaazaan buu igu warramay caadi, laakiin akhbaranii ma idlaaqayo. Hadduu yidhaha ajaaza liina waa caadiba taas, hadduu yidhaha xadathanii ijaazatana bal waaba dee maqbuul, laakiin akhbaranii ama xadathanii tadliis bay noqono, ma idlaaqayo. Wallah subxana watacaala aclam. Saaka waan koobay waayo anaa yar hawl lahaaye. Allah subxana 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 yar hawl.